Dhambaalkaygu waa baaqe, dheeftiisu waa guule. Dhalinyarada kacoo toosa, dhidibkii xargaha goosta, dhiidhiyay sidii goosha, sidii galowga dhiilooda, dhacaadiidku waa daale, dhawrtada ka weynaada, muruqiina dheefaysta, dhidibkiina maaraysta.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhambaalkaygu waa baaqe, dheeftiisu waa guule. Nabad dhalatay weeyaane, idinkoo dhabiibyaysan, dhumuciyo lixaad sheegtay, kumayaal sara u dhaafay, California Dayton, Minnesota soo dhaafa.
Kumayaal sano u dhaafay. Minnesota soo dhaafa.
Nabad dhalatay weeyaane, idinkoo dhabiibyaysan, dhumuciyo lixaad sheegtay, kumayaal sara u dhaafay, California Dayton, Minnesota soo dhaafa. Dhan kastaba ka soo duula, Ingiriiska sii dhaafa, dhadadayo caryaanta, daruura ku soo dhuunta, dhoolkiyo hilaaciisa, dhaqashiyo aqoontiina, bad ka soo dhigo keena.
Dadka soo dhigo keena. Hah.
Dhan kastaba ka soo duula, Ingiriiska sii dhaafa, dhadadayo caryaanta, daruura ku soo dhuunta, dhoolkiyo hilaaciisa, dhoqoshiyo aqoontiina, bad ka soo dhigo keena. Hoy dhalinyaroy, dhalinyaroy toosa, si waliba sii dhaanteeye, ilaa waad u dhalateene, dhaxalkiini bayaale, dhulka hooyo soo aada, dhaleecada ka jira beesha.
Dhulka hooyo soo aada. Kancada ka jira beesha.
Hoy dhalinyaroy, dhalinyaroy toosa, si waliba sii dhaanteeye, ilaa waad u dhalateene, dhaxalkiini bayaale, dhulka hooyo soo aada, dhaleecada ka jira beesha.
Dhaleecada ka jira beesha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay ha barakeeyo Saciid Cali Winkey. Waa fanaan aniga igo ilmaysiiya marka aan dhagaysto codkiisa, wadaninimadiisa, heesihiisa. Malaha saddex aan ku seexdaa jirto marka aan dhagaysto, saddex ka mid ah waan ku seexdaa markaan dhagaysto. Waxaasaa fanaan lagaa dhahaa. Ilaahay ha barakeeyo, raxmaanku ha barakeeyo. Abwaannimada iyo fanaannimada iyo wax kasta waa in loogu dagaalaa, cir iyo dhul waa in loogu istaagaa, dalkaaga iyo dadkaaga iyo ciidaada iyo calankaaga waa in loogu dagaalamaa. Gobaad Cadaani, walaashay Caasha UK, dhammaantiin waan salaamaya. Ummadda Soomaaliyeeday meel kastoo aad joogtaan, waa bahdii Midnimo Qaran oo ku salaamaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana watacaala bishii Ramadaan oo khayraysneed oo barakaysneed ayaa nagu soo foollaha. Ilaahay khayrkeeda hana soo xijiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay ina dejiyo dalkeena iyo qiimaheena iyo quruxdeennana Ilaahay inuuna tuso, kuwii aayahoodii iyo mustaqbalkoodii ilaalsadana Ilaahay inuu naga dhigo. Aamiin baan leeyahay, insha Allah bilmillaahi kariim. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay farxad. Aniga mar kasta oo aan arko kolley dadka damiir kale ee maxay tahay ay ka midka yihiin wadaniyiinta Soomaaliyeed oo maxay tahay dareemaya Soomaalinimada, markay arkaan prime ministerkeena iyo markay arkaan madaxweynaheena mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, way farxaan. Hurdo hadday ku jiraan oo barnaamijku dhaafay, xataa wixii dhaafay gadaal bay ka gaaraan. Markaan arko prime ministerkeena oo dal kale intuu tago saas daaqada looga furaayo, oo qiimihii iyo wadaninimadii iyo daljaceylkii iyo ummadnimadii iyo qoomiyadnimadii garabka haaya, oo na dareensiinaya maxay tahay inaan nahay dad soo noqday oo jira, wallaahi farxad waxay ugu dhaafaan, oohin bay gaaraan, waan ilmeeyaa. Aad baan ugu mahadinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu itusay ummaddii Soomaaliyeed oo saansaan soo noqosho leh mar kale. Ilaahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala, number one. Number two-na waxaa mahadda iskale Ilaahay noo keenay niman qaali ah oo qiimo badan Oo maanta badbaado iyo ciid iyo calan iyo qaran u socda Ilaahay noo keenay ayaan Ilaahaasaan ku mahadinayaa. Ilaahay waxaan ku mahadinayaa oo mar kale ku mahadinayaa Ilaahay noo soo dooray haldoorada iyo maxay tahay halyeeyada qiimaha badan, qiimaha badan ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo walaalkeen Xasan Khayre, oo Ilaahay baa noo soo dalbay, Ilaahay baa noo soo dalbay. Wax kaloo aan dhihi karaa ma jirto. Ilaahay baa noo soo dalbay. Ilaahay wuxuu noo soo dalbay oo wanaag ah. Wuxuu xumaay oo badnaay aan soo marnayba waa anagii maxay tahay u qaadanay normalna ahayd. Waxa wanaagsan oo Ilaahay noo soo dalbalo waa inaan dhahnaa Allah, alxamdulilah, alxamdulilah, waa inaan dhahnaa. Walaalayaal, dhammaan horta waxaan u mahad celinayaa, dhammaan waxaan u mahad celinayaa activistiyaasha Soomaaliyeed ee maxay haytay go'aansaday inay travel gareeyaan oo maxay tahay diyaarada raacaan oo ay tareena raacaan oo ay gawaari raacaan oo ay badda maraan oo ay dhulka maraan si ay ku arkaan prime ministerkoodii, si ay indhaha ku saaraan prime ministerkoodii. Aad ayaan ugu mahad celinayaa, aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waxay ii ahayd inaan anigu joogo, waxay ii ahayd markaan ayaga muuqooda meeshaa ka arkay inaan qofna naga maqnayn ee Soomaali midowday. Waxaan maxay tahay uga mahad celinayaa walaalaha Soomaaliyeed oo noo soo gudbinaya barnaamijyada tooska ah ee walaalkeen Shiine iyo walaalkeen Cabdisalaan Gentleman iyo dhammaan iyo maxay tahay dhalinyaradii soo gudbinaysay muuqaalka. Aad baan uga mahad celinayaa, aad baan uga mahad celinayaa. Aniga oo diyaarad raacay oo tagay ayay iila mid yihiin. Aniga oo maxay tahay qiimihii ka qayb galay prime ministerkeedii inay aragto ayay iila mid yihiin. Marka waa u mahad celinaya dhammaantood, waayo barnaamijkadiyadii aan arkaynay iyo quruxdii aan arkaynay iyo tabintii ayagaa noo soo tabiyeen. Haddayna activistiyaasha Soomaaliyeed ahaynna maana helnayn, haddaysan Shiine iyo Gentleman ahaan lahayn inay xagga joogaan maana helnayn. Marka aad baan ugu mahad celinaya walaalkay Gentleman, Cabdisalaan Gentleman, oo anigu aan ogahay oo aana ninna weydiinayn waxa uu yahay, qofna aanan weydiinaynin aynaa wuxuu yahay. Qof iga badiya umalayn maayo inuu jiro, qof aan weydiinayo Soomaaliyeedna ma jiro, because aynaa waxa uu yahay. Maxay haytay iyo walaalkeen Shiine oo aan aad iyo aad iyo aad iyo aad barnaamijyadiisa uga helay. Dhammaantoodba waan u mahad celinaya, waayo waxaad ogaataan Soomaaliya ee activistiyaasha Soomaaliyeed kulligood waa wada dhasheen, kulligoodna waa hal, kulligoodna waxa weeyaan waxay leeyihiin hal mabda, waxay leeyihiin hal fiiro, waxay leeyihiin hal aragti. Guul baa inoo soo hoyatay maantayto Soomaaliyey, sida prime ministerkeena hadalkiisa iyo speechkiisa quruxda badan ee qiimaha badan ku jirtay ee aad dhegaysateen. Guul baa inoo soo hoyatay. Adduunyadii maanta waxay ogaadeen in ayna dowladda maanta la mid ahayn dowladii hore. Adduunyadii waxay ogaadeen in dadkii Soomaaliyeed daaleen oo ay diyaar u yihiin inay dalkoodii iyo dadkoodii soo celiyaan. Waxay ogaadeen adduunyadii maanta inay tahay Soomaaliya meesha qolo walba rabta inay wax ku darsato. Waxay ogaadeen adduunyadii maanta in layrkii mugdiga aan ka baxnay, layrkii bilaa mugdiga inaan ka baxnay oo layr noo iftiimay. Adduunyadii waxay ogaadeen maanta inaan wanaag raadinayno. Marka mar haddii ummadii Soomaaliyeed 90%, 80% ay wanaag raadinayaan, 20-ka iyo 10-ka xanuunsan waxaan idin leeyahay gaarsiiya walaal, gaarsii, gaarsii videogayga habiskoodaani, gaarsii walaal habiskoodaani, gaarsii walaal habiskoodaani. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay noo soo hadeeya ayagana. Maanta ummadda Soomaaliyeed guul bay maraysaa, farxad bay maraysaa, barwaaqay maraysaa. Hambalyo inaan isdhahno waay, inaan fiirno maba ahanba wixii dhacay before, waa inaan hadda ka bilownaa, waa inaan dhahnaa guushii hadda ayaan gacanta ku haynaa, waa inaan ogaanaa in aan haysano dadkii layrka wanaagga iyo jidka wanaagga noo diyaarinaya inay maanta na horkacayaan. Waa inaan ogaanaa, waa inaan garab istaagnaa oo inaguna intaan istaagno walaalayaal aan garabkooda noqonaa oo aan farxadooda noqonaa oo aan suurtogelinaa. Maanta imay suurtoobinin all the way Belgium inaan tago, laakiin I wish one day inaan arko prime ministerkayga qiimaha badan, one day inaan gacantiisa sheegareeyo, one day inaan arko madaxweynaheena Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, one day inaan arko. Ilaahay waa ii garan karaa. Ilaahay i tusay Soomaaliya oo aanan rajo ka qabin maanta inay soo laabatay. Ilaahay i tusay. Ilaahay ha igu sumay inaan gacanta ayagana sheegareeyo oo aan dhaho "You guys did a great job", oo aan dhaho waxaan u taagnayn activist haddaan nahay in dalkeenu badbaado, idinkuna waxaa noqoteen kuwii dalkeena badbaadin lahaa. The only thing oo maantayto dhalinyarada tagtay ay u tageen waxay tahay inay tusaan qiimaha iyo jaceylka ay u qabaan dalkoodii, in ay tusaan waxa habeen iyo maalin ay u qaylinayaan oo u dadaalayaan oo u dagaalamayaan inay tahay dalkoodii, waxa inay tusaan inay yihiin garabkooda. Bay u raaceen tareene, bay u raaceen diyaarado, bay u raaceen halkaa u tageen. Dhammaantood waan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee isteedyada kale iyo wadamada kale intay ka tageen u tagay wadaninimo iyo inay kac walaashee Nadiifo Qaran ku jirto. Aad baan kuugu mahad celinayaa Nadiifo oo noo soo gudbinaysay, oo weliba aniga khaasatan inta iga soo wacday tiri "Maxaan kaa gudbiyaa?" Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan kuugu mahad celinaya, kuna faraxsanahay inaad tihiin garabkeenna, inaad tihiin maxay tahay maanta dadka wanaagga u wada taagan inaad ka mid tihiin. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaya walaalayaal.
Madaxdeennii sare, maxay tahay, prime ministerkii ummadda Soomaaliyeed, kor markaan qorayo waan dedegsanaa, raalli noqdo, shaqaan ku jiraa. Prime ministerkeenii iyo maxay haytay maanta marka uu tegay Belgium, waxyaabaha uu idiin sheegay ee adduunyadii ay la soo saxiixdeen ee la ogolaaday in Soomaaliya joogto loo siiyo dakhli caawimo ah, alxamdulilah, waad u jeedeen. Waxyaabaha ah in maxay tahay state friendship la sameeyo oo labadii state wadan isu soo dhawaadaan oo isaga soo sokomaraan waddamada kale oo aan weli u soo tillaabsan Soomaaliya, waa great. Waa midda labaad oo ay go'aankii quruxda badnaa oo ka soo baxay oo uu prime ministerkeena inoo sheegay in ay yeeshaan xiriir ka sokeeya xiriiradii kale, in ay isla wadaagaan dhaqaale kobcin, inay isla wadaagaan wax soo wada saar, in ay noqdaan dad isaga sokeeya, maxay tahay, wadamo isaga sokeeya wadamadii kale. Guushaas waxaa na gaarsiiyey Ilaahay ka sokow, Allah subxaana watacaala baa ina gaarsiiyey, laakiin guushaa waxaa ina gaarsiiyey aqoon-yahanada halyeeyada Soomaaliyeed ee maanta inoo haya hoggaanka. Marka kulligiin falaawarada soo dira oo farxadda ha idinka muuqato, walaalayaal, biliis ha idinka muuqato farxaddu, waayo maanta inta mugdigaan ku jirnay kama baxneen, adduunyaduna naguma soo kala yaacdeen. Maanta meel kastana nolooma maxay ta birbeergareeyeen in dalkeenii uu noqday, lama ogaadeen inuu dalkeenii soo noqday, lama ogaadeen. Waxaa loo soo noqday aqoon-yahanada ayaa la arkay iyo qiimaha maanta Soomaaliya ka soo socda, dhaqaalaha maanteeto Soomaaliya keligeed seefgaraysatay ee dalkoodii maanteeto uu maxay tahay wasiirkii maaliyadda uu maalin walba soo bandhigayo ayay adduunyada ogaatay. Adduunyadu markuu tagay wasiirkeeni maaliyadda, Ilaahay ha barakeeye, marka uu tegay oo u sheegay lacagta haya ayay xataa yaabeen oo ay dhaheen Soomaaliya is coming back, Somalia is back now, Somalia is back now. Maantayto hadda ayna dadkaa qiimaha len horkacayna Soomaaliya meel maana gaarteen. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa in dhammaantood Ilaahay subxaana wa tacaala uuna dhib tusinin, Ilaahayna inuu u fududeeyo hawsha adag ay ku jiraan. Easy ma aha Soomaaliyey, easy ma aha. Waa mahadsantiin walaalayaal, falaawradiin waa ujeeda. Easy ma aha in la helo waddan 30 sano burbursanaa in la soo celiyo, easy ma aha. Laakiin waxaa soo celinaya waa qiimaha dad kale oo ina horkacaya iyo inaga oo maantayto garab taagan oo maantayto shicibkii Soomaaliyeed ay wanaagga u wada taagan yihiin. Waa guul, waa barwaaqo, waa barwaaqo, waa guul Soomaaliyeed, waa guul noo soo hoyatay, alxamdulilah. Laakiin waa inaan sii adkaynaa, waa inaan sii adkaynaa walaalayaal, waa inaan xoogga saarnaa, waa inaan sii adkaynaa, waa inaan xoogga saarnaa in aan tii ka sii badino, waa inaan xoogga saarno in dalkeenii si fiican cagihiisa ugu istaago walaalayaal, si fiican cagihiisa ugu istaago, si fiican waa inuu dalkeeni cagihiisa ugu istaago walaalayaal. Waa inaan ilaa dowladeenu ay barwaaqadeedu banaanka soo baxdo oo dalkeenu banaanka u soo baxo oo wanaagga ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu banaanka u soo baxo, waa inaan kulligeen mid walbaa meeshiisa uu jooga shaqada ka bilaabo. Waa inaan kulligeen activista noqonaa, waa inaan kulligeen wadani noqonaa, waa inaan kulligeen u istaagnaa ciideena iyo calankeena Soomaaliyeed. Waa inaan kulligeen dhahnaa dowladdeena ayaan garabkoodii nahay. Kulligeen waa inaan dhahnaa waxaan nahay kuwii la soo saarayay ee la qodayay oo la ridayay ee la waxaynayay inaan noqono. Kulligood waxaan inaan noqonaa kuwii cadowga ka difaacayay ee cadowga ka celinayay, cadowga meel walba yaacaya kuwii ka celinayay, ee shisheeyaha u shaqaynaya, ee meelaha xoogaa ka soo qaatay kuwii ka celinaya walaalayaal, kulligeen waa inaan noqonaa. Waa inaan ummadda Soomaaliyeeday inagu dalkeenii inaga ayaa burburinay, waa inaan hagaajinaa, waa inaan hagaajinaa, waa inaan hagaajinaa oo aan la hagaajino maxay ta dowladda iyo maxay ta madaxda sharafta badan ee maanta ina hor socota. Waa inaan la hagaajinaa maanta madaxda sharafta badan ee inala socota. Waa in aan walaalayaal oo dalkeenii u taagan waa inaan maanta la hagaajinaa. Kulligeen waa inaan dadaalnaa, kulligeen waa inaan tusnaa jaceylka aanu qabno dalkeena iyo jaceylka aanu qabno dadkeena iyo jaceylka aanu qabno maxay ta ciideena iyo calankeena. Waa inaan ogaanaa walaalayaal, gabadhaan dhegaystay maanta yar dhalinyaro ah wayga wallahi waan la ilmeeyey. Waa inaan ummadda Soomaaliyeeday aan ogaanaa odayaashii dalkeena gubay inaynan mustaqbal noo raba nee reeribin, inay mustaqbalkeeni ay ma taqaannaa ku ciyaareen, inay aayihii iyo maxay tahay mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed iyo futureka soo socda iyo qoomiyadda dambe oo Ilaahay abuuri doono kulligood in lagu ciyaaray. Waa inaan ogaanaa, waa inaan hadda ka bilownaa badbaadada ummadii iyo dalkii iyo dadkii iyo ciiddii iyo calankii. Waa inaan u istaagnaa taa walaalayaal. Waa inaan guulaha aan maqlayno oo inoo soo kordhay, guulo badan baa inoo soo kordhay, guulo badan ayaan maanta gaarnay. Dalkeenni maanta barwaaqu gaaray, dadkeenni maanta waa soo noqdeen. Jaahilnimadii iyo reebaadinimadii iyo xanuunkii iyo bukaankii waan ka soo baxbaxaynaa oo waan soo caafimaadaynaa. Laakiin caafimaadkii walaalayaal, waa inaan caafimaadkii full cover, waa inaan cover, waa inaan helnaa full health, waa inaan helnaa full coverage, Waa inaan noqonaa, because dadkii qaar baa weli xanuunsan Soomaaliyeed, dadka qaar baa weli xanuunsan oo aan rabaa inaad geysaan, u geysaan videoga si ay ugu caafimaadaan. Dadka weli xanuunsan maanta waa yar yihiin, inta badan maanta waa wanaagsan yihiin, inta badan maanta waxay ogaadeen ummadaha adduunka siday u dhaqmayaan, waxay ogaadeen nabadda lagu noolyahay adduunyada inayna ahayn qabiil, waxay ogaadeen nabadda lagu noolyahay inayna ahayn nacayb iyo xaasidnimo, waxay ogaadeen inaan god isku ridnay mugdi ah oo dheer oo dheer oo dheer oo dheer oo boqolaal sano hadda laaban Ilaahay naga soo bixin karo, laakiin haddaan ku dadaalna aan iska soo saari karno. Ummaddii Soomaaliyeed maanta sidii hore ma aha. Maadaama ayna sidii hore ahayn, intaad seexato oo hurudo waxba kuuma hagaagayaan. Waa in aad hurdada ka kacdaa oo hurdada intaad ka kacdo aad wax ka qabato hagaajinta dalka Soomaaliyeed. Waa inaad wax ka qabato taariikhda, waa inaad adna wax dhinacaaga ka gashaa, waa inaad wax ka qabato soo celinta iyo maxay tahay qalbi u dhiska iyo maxay tahay aas-aasidda ummadii Soomaaliyeed ee cuqdada iyo xanuunka iyo qabyaaladda iyo qurunka iyo maxay tahay cudurka kansarka uu ku dhacay. Waa inaad walaalayaal dhakhtar inaad geysaan, kulligiin ka qayb gashaan, kulligiin waa inaad ka qayb gashaan. Waxa aan samaynayno waa dhakhtar geyn, waxa aan samaynayno waa mugdi iska saar, waxa aan samaynayno waa isu soo caqli celin, waxa aan samaynayno waa badbaado qaran iyo ciid iyo calan. Marka idinkuna nagala qayb gala oo nagala qayb gala oo meeshiisa qof walba ha ka bilaaba. Aniga qof iga liita oo iga caqli xun oo iga xun ma jiro. Haddaa aniga sameeyo qof kastaa waa samayn karaa. Taa ogaada Soomaaliyeed. Haddaan aniga intaan istaagay aan samaynayo inaan maalin walba u halgamo ciideed iyo calankaygii, oo maalin walba midnimo qaran ay u taagan tahay ciideeni iyo calankeennii, oo maalin kasta aan u ooynayno dhulkeennii iyo dadkeennii, oo maalin kasta aan u halgamayno ayagii, qof kastoo idinka midana wuu samayn karaa. Kolli qof kastoo idinka mida waxaan aaminsanahay waxa ugu yar oo uu qabta inay tahay videoga inuu gudbiyo oo wanaagga gaarsiiyo walaalayaasha xanuunsan. Waxaan ogahay halganku inuunan ahayn inaad live soo fadhiisato keliya, ee halganku uu yahay inaad dhinaca walba ka dagaalanto, hadday qoraal tahay, hadday geyn tahay, hadday gudbin tahay, hadday support tahay, hadday dhinaca walba tahay, inaad ka qayb geli karto. Wanaagga iyo maxay tahay waxa khayrku ku jira kulligiin u istaaga oo walaalayaal taakuleeya oo gudbiya oo maxay tahay sheergareeya oo la hadla oo ka hadla oo isu sheega oo saaxiibadaha u sheega. Waxaad ogaataan walaalayaal dadka wanaagga. Walaalkay Maxamed Qani, aad baan kuu salaamayaa. Midnimo Qaran team, Ilaahay ha idin barakeeyo. Bishii Ramadaan baa soo socota. Ilaahay waxaan ka baryayaa walaalayaal, aamiinta iisoo qora, waa idin baryayaa, aamiinta iisoo raaciya maanta. Ilaahay waxaan ka baryayaa qof kasta oo Midnimo Qaran ka mid ah intay halgantana ugu horreyso, Ilaahay waxaan ka baryayaa farxad ayna filaynin oo ayna weligood ku tashanin oo habeen ayna ku seexanin, Ilaahay bisha Ramadaan inuu la kulmiyo. Taasaan Ilaahay ka baryayaa, Ilaahay inuu ka aqbalo maxay haytay Ramadaankooda iyo maxay tahay baryada Allah iyo maxay tahay wax alla waxa oo wanaaga ku jiro, Ilaahay inuu ka aqbalaa farxad ayna filayna, Ilaahay inuu siiyo oo kusoo dedejiyo farxad ayna filaynin ayaan Ilaahay ka baryaa. Walaalayaal, idinkuna aamiinta iigu dara, aamiinta ugu dara, because meesha iiga yaalaan anaa og, dadaalka ay ku jiraanna anaa og, sida ay u halgamayaanna anaa og, waxa ay jecel yihiinna anaa og. Qofka markaad la soo halganto, Soomaali waxaa la yidhi inta istaqaan waa inta isla ilma adeer baa istaqaan bay dhihi jireen, laakiin Soomaali waxaa is yaqaana maanta oo aan idiin sheegayaa dadka wadaniyiinta ah ee isku ideyada ah, ee isku maxay tahay aragtida ah, ee isku mabda ah, ee jecel wax ayaad waxaad ogaanaysaa inay kula dhasheen. Markaad la sheekaysato mid walba hooyada iyo aabbaha inuu dhalay ayaad ogaanaysaa. Waxaad ogaanaysaa mid walba inaad haddaad caawa dhinto 100 ay kaa dambeeyaan kula mabda ah ayaad ogaanaysaa, oo aad maxay tahay waxaad ogaanaysaa inaad jiraan a lot of people oo kula mabda ah. Markaa walaalayaal, ummadda Soomaaliyeeday, maanta guulaha soo socda iyo kuwa hadda dhacay iyo kuwa hadda bilowday iyo kuwa sii socon doona, garab istaaga, u istaaga dalka Soomaaliya dadka ku noolow. Annaga qurba joog baan nahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dhammaantaya qurba joog inaan u xirxirano, u xirxirano alaabta u xirxirano. Walaal Cali, hay soo wicina baayo, ayaanay please hay soo wicin, live-aan ku jiraa. Biidni Illah markaan ka baxa ayaan kusoo wacaya. Maxay hayteen walaalayaal, dhammaantiin ogtihiin maantayto dalkeenii waa dal 30 sano dhulka ku jiray oo baaba'sanaa oo qabyaalaad iyo quruun iyo mugdi iyo maxay tahay isnacayb iyo maxay tahay niman weliba group of mafia aan u bixiyey oo ayagu just dantooda keliya watay ay dhulka la galeen. Maanta laakiin waxaan kusoo celin karnaa kulligeen khayrka inaan gudbino, kulligeen inaan canshuurta bixino. Ummadda Soomaaliyeed, qof baa iisoo qoray canshuurta ha ilaabin, waa ku mahadsan tahay walaalayaal. Fiiri, waa intaa keliya ah qiimaynta wadaninimadu, waa intaa keliya. Wax isu sheega walaalayaal waa waxa adduunka ugu fiican. Keligay waxba ma tari karo, kulligeen ayaa wax tari karnaa. Isu geyn maskax ayaan wax ku tari karnaa. Haddaan anigu maanta hadda qiiraysnahay oo soo galo, anoo qiiraysan aan soo galo, waxaa iga maqan tan walaalkay Cabdisalaam Gentleman sheegaayo, waxaa iga maqan tan walaalkay ninka la yidhaahdo Shiil iyo walaalkay Maxamed ay sheegayaan. Qora waxa aan samaynayna Midnimo Qaran ee kulligayaga team Midnimo Qaran team waa isla hadalnaa. Waxa aan samaynayna waa waxa aan Ka hadalnay oo aan isla gudbino. Keligeyna ma samayn karo, waa kulligeen, waa maskax la isu tagtay, waa maxay tahay wanaag isu tegay, waa jaceyl isu tegay, waa ra'yi isu tegay, waa wax la isku darsaday. Ummadda Soomaaliyeeday, kulligeen waa inaan u shaqeynaa as a team. Kulligeen waa inaan wanaagga ka wada hadalnaa. Kulligeen waa inaan wanaagga wada gudbinaa. Kulligeen waa inaan u istaagnaa dalkeeni. Ummadda Soomaaliyeed oo Soomaaliya ku dhaqano, waxaan idinka codsanayaa canshuurta inaad bixisaan. Waxaan idinka codsanayaa dalkiina inaad u bixisaan canshuurta. Haddaad xataa shan digaaga leedahay, canshuurta bixi, waayo canshuurtaasi dalkaagii dhammaa ayay dhisaysaa ee baaba'ay oo taariikhda ka baxay. Canshuurta bixiya, ciidankiina caawiya. Reer Ohio, I was disappointed. Reer Ohio aadaa uga xumaaday. Ohio khalqiga ku nool iyo reer Ohio xalay 10 qof oo wadaniyiin ah, 10 people oo wadaniyiin ah soo baxday barnaamijka ma oo ciidamada, 10 qof oo wadaniyiin ah ka soo baxay. Aad baa xumahay, really aad baa xumahay. Weliba madaxdii iyo maamuladii sare ee ciidanka iyo maxay tahay Xasan Jaamici oo looyarkii Soomaaliyeed ah oo qiimo badan oo sharaf badan, iyo walaalkeen Cabdi maxay tahay Xoosh oo ah ninkii guddoomiyihii dhammaa oo ciidanka. Waxaa timi 10 qof. 10-kaa qof aad baan ugu mahad celinayaa, because waxay kutusayaan inay yihiin dad mintid ah, mintid yihiin ay kutusayaan oo yihiin dad damqanayo. Insha Allah waxaan idin leeyahay, maanta disappointed baad naga dhigteen, waa ka xumaanay inaadna soo wada banaan bixin oo ciidankiina iyo dalkiina u istaagin, laakiin next time waa inaad prepare garaysaan oo idinku u istaagtaan oo idinku maamushaan oo gudiyadii maamuli lahaa oo haaye idinku aad ka soo saartaan. Aad baan uga xumaaday xalayto videoga yarka ah oo shanta qof meesha fadhida, 10-ka qof, 10-kaa qofna mahad baan u celinayaa ballaaran. Ilaahay mahad ha ka gaarto, waayo waa dadkii wadaniyiinta ahaa, taasaan aaminsanaha. Walaalayaal, dhammaanteen meel kastoo aan joogno Soomaaliyeed, dalkeeni Soomaalida ku noolo, walaalayaal waa inaad bixisaan canshuurta. Walaalayaal, waa inaad bixisaan canshuurta. Kuweena dibadaha ku noolna waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh ee qiimaha leh kulligeen inay canshuurta naga qaado, canshuurtii dalkeena inay naga qaado. Kulligeen diyaar waxaan u nahay inaan bixino canshuurtii dalkeena. Meeshaan u hagaajin lahayn iyo sidii ay nooga qaadan lahayd dowladdu ha soo samaystaan. Waa inaan bixinaa canshuurtii dalkeena. Dalka aan u shaqeeyo, habeenkaan shaqa bilaabay 16 jir ahaa ilaa hadda waan shaqeeyaa. Habeen iyo maalin calcagaa la iga guraa. Waxaa la iiga guraa jidadka aan maraayo fiican baa la iigu dhisaa. Waxaa la iigu dhisaa gurigayga, maxay tahay, albaabadiisa qashimada yaallaa la iiga xaaqaa. Waxaa la iigu dhisaa layrarka jidadka saaran ayaa la iigu dhisaa. Waxaa la iigu dhisaa taraafikada jidkayga, gaarigayga inuunan xataa bohol ku dhicinin ayaa la iigu dhisaa. Waxaa la iigu dhisaa meel walba nadiif inay tahay iyo nabadii in lagu ilaaliyo ayaa la iigu dhisaa. Halkaa dhig hooyo. Iyo nabadii in lagu ilaaliyo ayaa la iigu dhisaa. Nabadii lacagtaan bixinaya, nabadii baa la iigu ilaaliya, oo jidadkii baa la iigu ilaaliya, oo layrarkii baa la iigu ilaaliya, oo waxay ka fargaraysaa. Thank you so much, hooyo. Ilaah ku barakeeyo. Waxay hooyo maxay waxay walaalayaal ay maxay hatay ka fargaraysaa jid boholle inaana ku dhicin, carruurtayda inay markay iskuulkooda aadayaan ayna maxay tahay biyo iyo dhex marinin, maxay tahay geedihii baa hoostooda laxaaqaa, geedihii baa la tallaalaa, wanaagii quruxdii magaalada dhan hadda markay samir bay noo noqotay, banaankaasoo dhan green iyo qurux baa laga dhigaa, waa la jaraaya. Waxaas oo dhan walaalayaal lacagta taxiga oo aan bixino oo aan canshuurta wadanka oo aan bixino ayaa lagu bixiyaa. Canshuurta wadanka oo aan bixino ayaa lagu bixiyaa. Marka walaalaha Soomaaliyeed oo Soomaaliya ku noolow, waxaad ogaataan canshuurtu ma aha wax adiga ku caawinaya keligaa. Waxay caawinayaan generationka weli aan dhalan ee Soomaaliyeed ee imaan doono. Waxay caawinayaan ummadda Soomaaliyeed ee Ilaahay weli uunan qoomiyadda uunan weli Ilaahay banaanka soo dhigin oo Ilaahay weli abuurin ee inaga dambaysa. Ilaan adduunyadan aad arkaysaan Soomaaliya waa generation to generation. Adduunka kulligeen ma noolaanayno, qof kastaa waa dhimanaya. Qoladaas markay dhimato, qolo kale ayaa wadankii la wareegaysa, qolo kale ayaa kuwaasuna u sii gudbinaya dalkii. Marka kuwaasi waxaan hadda bixinayna, canshuurta aan bixinayna, dalkeeni bay dhisaysaa, waxay dhisaysaa ciidankeeni, waxay dhisaysaa caafimaadkeeni, waxay dhisaysaa jidadkeeni, waxay dhisaysaa maxay tahay wax walba ayay noo qabanaysaa canshuurta yartaa. Lacagta hadda haddaan dhahno waxbaan aruureynaa oo inteena midnimo qaran keliya aan wax aruurayno oo aan isku darno toban toban daalar, toban toban daalar midnimo qaran qof kastoo ka mid a hadduu bixiyo, walaalayaal, toban tobankaa doolar qof baan ku caawin karnaa walaalahoo dhibaataysan, qof dhibaato hayso oo walaalkeena ayaan gaarsiin karnaa. Wax badan ayay u qabanaysaa. Waxaad ogaataa marka wadan dhan laga qaado marka 10 10 daalar iyo shan shan daalar inay noqonayso lacag milyaaniin ah oo jidadkii lagu hagaajinayo, oo walaalkii jidka dhisayey, kii jidka dhisayey, walaalkii Soomaaliyeed ee jidka dhisayey lacagtiisii lagu bixinayo, oo benefitkiisii lagu bixinayo, oo uu reerkiisii ka biilanayo. Waxaad ogaataan canshuurtu inay tahay adduunyada dhan waxay dayaxa la gaareen. Waxaad ogaataan canshuurtu inay tahay waxa adduunyadu ku nooshahay. Waxaad ogaataa canshuurtu inay tahay tan adiga qaxooti lagugu soo geliye waddankan ee wax lagugu taray, ee ummadda aad kaga mid tahay, ee shaqo lagugu geeyey, ee wax lagugu baray, ee iskuullada, ee ESL-ka, ee wax walba. Waxaad ogaataa inay tahay canshuurta.
Canshuurtu waa midda adduunkan aan noolnahay ay la qurux badan yihiin oo la dhisan yihiin. Canshuurtu waa midda, walaalayaal, aad aragteen ee ummadda adduunyadoo dhan qaxootiyada qaabilaysa. Waxay qaxooti lala qaabilaa because dalkan dadkii lahaa canshuur bay bixiyaan. Canshuurta ay bixiyaan darteed ayaa waddankaas wuxuu awoodi karaa inuu dad dhibaataysan wax taro, inuu dad dhibaataysan wax taro, inuu dad dhibaataysan, ummad dhibaataysan wax taro, because canshuurta darteeda, because canshuurta darteeda. Markaa walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed ay meel kastoo aad joogtaan in aad canshuurta bixisaan, in aad canshuurta bixisaan, inaad canshuurta bixisaan ayaan idinka codsanaynaa. Inaad kulligiin u istaagtaan canshuurta inaad bixisaan ayaan idinka codsanaynaa. Canshuurta bixiya, dowladdiina garab istaaga, dalku ha inoo dhismo. Kuweena dibadaha jooga, dowladdu ha naga qaada canshuurta, dowladda ha naga qaada canshuurta. Canshuurta diyaaraan la nahay. Kulli Islaam iyo oday iyo waayeel iyo mid SSI qaatay iyo mid social security qaatay iyo mid benefit qaatay, kulligeena hanala ka qaada canshuurta dalkeena. Waayo Eritrea waa naga yar yihiin. Eritrea waxay dalkoodii ku dhiseen oo ku horumariyeen waa canshuurta ayagoo dibadda jooga ay bixinayaan. Sanadka dhan haddaan bixiyo $120 sanadka dhan, $120 maxay tahay? Sanadka dhan aa bixisay oo dalkaagii lagu hagaajiyey, oo ummadii Soomaaliyeed ee walaalaha ahaa ee kula dhashay ee muslimka ahaa jidkii loogu hagaajiyey, oo maxay tahay geedihii loogu hagaajiyey, oo maxay tahay kii hagaajinayay la siiyey, oo maxay tahay layrarkii loogu hagaajiyey, oo wax walba lagu qabtay. Maxay taraysaa? Kulligeen walaalayaal waa in aan walaalayaal kulligeen u istaagno in aan waddankeena caawino. Waxa ugu yar oo aan ku caawin karna waxay tahay in aan bixino canshuurta. Bixiya canshuurta walaalayaal, oo ku garab istaaga dalkiina inaad canshuurta bixisaan. Waayo canshuurtaasi waxa ay walaalayaal caawinaysaa, canshuurtaasi waxay caawinaysaa ummadda dhibaataysan, jidadka burburay, dalka wada burburay, meelihii muhiimka ahaa ka wada burbureen, meelihii maxay tahay dakhliga kasoo geli jiray ka wada burbureen, bangiyada in la sameeyo, iskuulladii dib in loo dhiso, iskuulladii dowladda ee dalkeena annaga Soomaaliya, dalkeena Soomaaliya iskuulladu private ma ahaan jirin inta badan, in yar baa private ahayd. Iskuullada dowladda ayaa dadka dhan kasoo qalinjabiyeen, macaa kuwa bukaan socodka iyo maxay tahay maafiyada waxay kasoo qalinjabiyeen iskuulladii oo maxay tahay dowladda. Waxay kasoo baxeen school governments, waxay kasoo graduate gareeyeen jaamacadihii dowladda. Waa kuwa maanta u haysta inay ayagu dalka say rabaan ka samayn karo oo gubaya, kuwa gubaya waay. Marka insha Allah walaalayaal, aan caawino dalkeena, aan canshuurta bixino, kulligeen aan try garayna dal iyo dibadba canshuurta inaan bixino. Kuwa dalka joogow, xasuusnaada inaad canshuurta maladka la idinka qaadayo, idinkuna aad ku maxay ka hadashaan kuwa dibadda joogaana canshuurta inay bixiyaan. Waayo canshuurta aan bixinayo anigu waxay ii tahay sadaqo, waxay ii tahay dalkaygii badbaadaysa, waxay ii tahay dadkaygii badbaadaysa, waxay ii tahay meesha aan berri ku noqon lahaa. Because qofna dal uuna lahayn ma laha. Runta markaa idiin sheego, qof walbaa dalkiisu waa kii uu u dhashay. Hadda islaanta gabade waxay tiri, haddaan Harar iyo Hawaash iyo haddaan meeshaa joogo, anunbaa hooyada ah. Dalka Soomaaliya meel kasta jooga, ama meel kasta qaxooti ka ahaada, ama meel kasta iska dhiiba, ama meel kasta awlaadda ku dhala, ama meel kasta ku kora, dalka Soomaaliya ayaa dalkaagii ah, meel kale dalkaaga ma aha. Marka kulligeen waa inaan u diyaar garownaa: maxaan qabanaa dalkeenii? Maxaan maanta heli karnaa? Maxaan garab ku siin karnaa? Maxaan ku caawin karnaa? Wanaagga gudbiya, canshuurta bixiya, garab siiya dowladdiina, oo dowladda waxaad garab siisaan inaad garab taagan tihiin oo aad tihiin beer ayaga ka dhex baxday oo wanaag ah inaad tihiin tusa. Waxa ay qabanayaan dadkeena Soomaaliyeed oo waxbaa inaga maqan, waxa inaga maqan oo aan wada ognahay waxay tahay wanaagga walaalkaaga. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ma jecla. Hooyo, life aan ku jiraa, soo dhex. Qofka wanaagga, qofka maxay tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ma jecla qofka ah aan wanaagga qofka walaalkiisa ama guusha walaalkiisa qabanayo aan ogolayn ee xaqira. Ilaahay baa xaqira kaasna. Wanaagga iyo qiimaha iyo sharafta iyo quruxda inoo muuqata ha xaqiranina walaalayaal, ha xaqiranina ee proud ku noqda, si dadkeena ay uga soo baxaan dad ayaguna la tartama oo og qiimaha in lagu farxo, oo og qiimaha in maxay tahay meel lagu gaaro, oo og inay tahay dhexalka awoogooda inay badbaadiyaan. Haddii qof kasta oo wanaag sameeya ama wanaag u istaaga, haddaan maanta idhaahdo anigu halkaa intaan soo fadhiisto, Cabdisalaan Gentleman wadani ma aha, waan xaqiray. Ilaahay waa ii jeedaa. Waxaan ahay qofkii Ilaahay mataqaanaa maxay tahay, qofaan weji iyo wanaag midna lahayn baan ahay. Qof islaama qofka xaqiro oo wanaag Oo ku jira oo maxay tahay wax fiican ka talinaya, hadday tahay wadaadadeena qiimaha badan, hadday tahay maxay tahay culamaa udiinka iyo waxgaradka, hadday tahay qofkii xaqira xaq alla ayaa laga xaqiraa. Walaalayaal, qofkiina proud ku noqda Soomaaliya. Waxaa inaga maqan qofka wanaagsan ee halyeyga ah ee qiimaha leh inaan ku noqono, maxay hatay, aan dhahno hore u soco, maasha Allah, you did great. Dowladdeena waxay samaysay oo weliba sanad kaliya joogta, waxay samaysay wax aan la soo koobi karinin. Waxaan hadalkayga kasoo wato waa hadalkaa. Waxay samaysay waxaan la soo koobi karin. Waxay noo kala dambeeyey farxadba farxadday ka dambayso ayaa noo kala dambeeyey. Farxadba farxadday ka dambayso ayaa noo kala dambeeyey. Hadday tahay dhalinyaradii Soomaaliyeed ee xabsiyada ku go'doonka ahayd, hadday tahay maxay tahay hawadeenii Soomaaliyeed, hadday tahay ciidankeena quruxda badan ee la dhisaay, hadday tahay guul an guul an guul an guul an guul ayaa noo kala dambeysay. Marka ha xaqirinina oo ha dhinina maxay qabteen, waa reer hebel iyo reer hebele maxay qabteen, oo reer hebel iyo reer hebel annagaa ka laasareyna maxay qabteen, ha dhihinina. Waxay qabteen wax aan horay u dhicin last 30 years. Waxay qabteen wax Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahad celiyo. Waxay qabteen wax maanta ummadihii adduunka gaal iyo islaamba ay arkeen oo ku farxeen, oo qaarkoodna ay ka xun yihiin, ay leeyihiin Alla waa nagu soo kaceen, madaxoodii bay nagu soo qaadeen. Waxay qabteen waxa maanta awlaadii maskaxdu ka jabtay ee xabsiyada isku guraysay ee badaha isku guraysay ay maanta gadaal u joogsadaan oo ay dhahaan waddankaygii baa soo hagaagaya, waddankaygii baa soo hagaagaya ay dhahaan, waddankaygii baa soo hagaagaya ay dhahaan. Waxay qabteen wax dadkii geliyey maxay hatay hami iyo Allay lehay maanta waddankii waa hagaagay, aan maxay tahay dowladda anigana aan tago waddankaygii oo aan shaqo ka raadsado. Taas ayay soo celiyeen. Waxay soo celiyeen maanta dadkii wax bartay. Abti Aadan, aadan kuu salaamayaa, soo dhawow. Haddaad iisoo geli karto, ma aqaan life inaad iisoo geli karto, laakiin lifeka abti haddaad rabto lifekan bal kugu fiirinayaa, iisoo gal insha Allah, wax iisoo qor. Waxay qabteen walaalayaal, waxay qabteen in ay maxay hayta maanta to dalkeenii qof walbaa uu isleeyahay Allah ku dayo adiguna garab istaag. Xataa dowladihii hore ka horreeyay maanta inay leeyihiin inaan jidkaa marnay ahayd, because shicibkii iyo maxay tahay waxgaradkii iyo caqligii Soomaaliyeed maanta hurday kasoo wada kaceen. Sidii dad hurday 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 30 sanaa hadda indhaha marmaranayna oo aan dhahnay oo wanaagaa bilowday. Marka waxa ay qabteen walaalayaal, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ha ku xaqirnina because isku cid ma tihidin. Ha ku xaqirnina because bukaan socod baa in adeerka ah. Ha ku xaqirnina because waxaad la shaqaysataa kuwa import export dalkeena gubaya ayaad la shaqaysataa. Ha xaqirnina, ha xaqirnina walaalayaal. Qof kastoo Soomaaliyeedna oo wanaag u taaganna ha xaqirinina walaalayaal, ha xaqirinina. Anigu buug baan qorayaa insha Allah, waa soo wadaa. Abtigeyna waa ila ogyahay. Midnimo Qaran buugga bay soo wadaan haddii Ilahay yidhaha. Buuggaas ayaana taariikhda uga sheekeynaya. Qof Soomaaliyeed oo aan wanaag one day ku arkayna kuma aan inkiri doono biidni Illaah ee la socda. Waxa dib inoo dhigay walaalayaal oo taariikhdeena aanu baabi'inay oo inoo hoojiyey oo meel xun ina geeyey Soomaaliyeed oo mugdi ina geliyey oo jaahilnimo ina geliyey. Soo ma ogidin horta qolaba qoladay ka taariikh badan tahay oo taariikhdooda kaga qiimo badan yihiin, waa ka wadanisan yihiin. Maanta waddanka inagu dhegan, walaalaheen inagu dhegan, dadkaas aan dhahno maxay tahay Etoobiya, wax kasta aan isu qabno, laakiin waa inaga fiican yihiin. Taariikh bay leeyihiin, taariikhdooda way ku dhintaan. Dhul bay leeyihiin, dhulkooda way ku dhintaan. Ciidooda iyo calankooda waa u number one. Taariikhdooda waxay dhaaftay adduunyada dhan bay tagtay. Intay soo dhaaftay ayaga museumkoodii ayay adduunyada dhan tagtay. Taariikhdooda waa lama taabtaan, dadkooda waa lama taabtaan, ciidooda waa lama taabtaan, calankooda waa lama taabtaan. Waa inaan wax ka baranaa adduunyada, waa inaan wax ka baranaa. Dariskaaga kugu dhow wax ka baro. Adoo qabtid ciil qabtid oo aaminsan inaad xataa dhib ku gaarto oo ku gaarsiiyeen dariskaagii, haddana wax ka baro. Ayaga laftirkooda meeshay ku wanaagsan yihiin xaqirin, waayo meeshay ku wanaagsan yihiin haddaan ku wanaagsan lahaa maanta dalla-aan iguma dhacdeen. Noloshaydii oo dhan kuma aan qaateen qurbo iyo ororod iyo kala carar iyo oohin iyo dadkaygii oo la-eenaya oo islaynaya oo isbaabi'inaya kuma aan qaateen. Kuma aan qaateen adduunyada maxay haytay awlaadeydii oo aan aqoonin weligood arkinin waddankii aan ku dhashay ee hooyaday ku dhalatay ee aabbahay ku dhashay ee calankaygii iyo ciidaydii abka sinji aan u dhashay. Walaalayaal, haddaan maxay tahay la mid ahaan lahaa may dhacdeen. Marka wanaagga ka barta, wanaagga ka barta adduunyada kale, dariskiina ka barta, walaalihiina Soomaaliyeed ee wanaagga idin wadana walaalayaal, because waa qabiil, because waa reer hebel, because maxay haytay waad ka idea duwan tahay ama waxaad ka soo horjeedaa madaxda Soomaaliya. Maxaa ka sheegaysaa? Annaga Midnimo Qarana waxaan nahay dad u istaagay Fii sabiilillah, ummadooda inay wacyigeliyaan, wanaagga inay ka hadlaan, dalkooda inuu badbaado, ciiddooda inay badbaado, calankooda inay badbaado. Dad baa markii loo sheego oo la dhaho Midnimo Qaran wanaag bay wadan dhahaya, oo ninka iyo naagta wata reer hebel iyo reer hebel baa la yiri, oo naagtu masaasa, naagtu ninku masaasa, oo wiilka kale oo ku jiro maalin hore kasoo hadlo yarka oo dhalinyarada ah waxaa la yiri waa reer hebele, oo mahan iga heli mayaan credit. Ka sheekee, wallaahi gabar baa iigu sheekaysay iyo bilaahi, kuwa intay meel ugu tagta tiri Midnimo Qaran dad wanaagsan waaye, dhalinyarada hal ku xirmaan, hal tiri nin dhalinyaro kasoo hadlay maalintii reer hebel buu ahaa, mid kaloo kasoo hadlayna reer hebel kaluu ahaa, creditiga ma helayaan wallaana dhahaynin like. Annagana waxaan ka shaqaynaynaa ayada dal inaan u badbaadino, annagana waxaan ka shaqaynaynaa awlaadeeda inay lahaato meel ay ku noqoto, annagana waxaan ka shaqaynaynaa calankeena iyo ciideena iyo dadkeena inayna dhulka gelin, annagana waxaan ka shaqaynaynaa qoomiyo taariikhda laga waaya inaanan noqonin. Bal fiiri adduunyadu marka, maxaad moodaysaa marka kuwa walaalayaal kulli dadkii u istaagay inay gataan ee badda gadanaya, beriga gadanaya, ee intay kala cararaan adduunyada diilka la soo gelaya, ee intay kala cararaan keligood raba inay dhergaan, ee intay kala cararaan raba keligood inay waxhelaan, maxaad moodaysaa nimanka la shaqaynaya kuwa? Maxaad moodaysaa? Annagoon qofna waxna siinin, annagoon dowlad ku jirinin, annagoo u taagnay volunteerly activist ah ayaa waxaasoo dhibana soo gaarayaan. Marka anigu marmarka qaarkood markaan ka fakelo dowladda waxaan dhahaa ilaahow badbaadi, ilaahow Soomaali ka badbaadi, ilaahow Soomaali ka badbaadi, ilaahow cadow naga badbaadi. Idinkuma leedihiin. Anigu ifridhe waxaan dhahaa ilaahow Soomaali ka badbaadi. Habeen iyo maalin waxaan ku ducaystaa ilaahow Soomaali ka badbaadi, ilaahow Soomaali ka badbaadi. Waayo dalkeenni iyo dadkeenniba dhibaatada nagu dhacday waxay tahay xaasidnimo iyo cadownimo iyo maxay tahay qabyaalistanimo. Annagii ayaa dalkeenni gubayna oo dadkeenni gubayna oo reer hebelow ku gubayna. Habeen walba waxaan ku ducaystaa ilaahayow Khayre iyo maxay tahay iyo inta khayrka wada iyo maxay tahay madaxweynaheena sharafta leh Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ilaahayow Soomaali ka badbaadi. Wallahi inaana wax kale ku ducaysan iyo bilaahi iyo tallaahi, maalin walba Soomaaliya ilaahu badbaadi waa horaan dhihi jiray. Hadda waxaan dhahaa ilaahu Khayre iyo Farmaajaan kula hoos galay. Wax kale kuma, ilaahu Khayre iyo Farmaajaan kula hoos galay, ilaahayow ka badbaadi Soomaali baan dhahaa. Ma fahanteen? Sababtaa u leeyahay waxay tahay dalkaygii iyo dadkaygii bay i tuseen hami, waxay i tuseen rajo, waxay i tuseen inay wax badbaadinayaan. Intaas darteed ayaan u dhahaa ilaahow ka badbaadi. Waayo dadkeenni ayaa waxay noqdeen kuwa meel walba gubaya oo meel walba baabi'inaya oo meel walba maxay tahay walaaqaya oo meel walba xumaanta la taagan. Marka walaalayaal, ummadda Soomaaliyeeday, waxaan idinka codsanayaa walaalaha Soomaaliyeed oo wanaagga u taagan inaad ogaataan oo garab siisaan oo aad aadan Ilaahay qofka xaqira xaq ma jecla, Ilaahay qofka wanaagga xaqira ma jecla, Ilaahay qofka maxay haytay oo jizaarka ah, jizaarka qofka ah Ilaahay ma jecla. Dalkeenni waa ku jisaarni, dadkeenni waa ku jisaarni, ciideenni waa ku jisaarni. Oo waxaan maxay tahay Soomaaliya dibaddaan iska dhiibaya, intaan waxa la waxa yaala gato oo waxa la waxa xaaraana liqo ayaan dibadda iska dhiibaya, carruurtaydana geysanaya, carruurtaydana geysanaya. Marka walaalayaal, u istaaga in aad dalkiina wada caawisaan, walaalihiina dadaalaya xaqirinin, dowladdiina dadaalaysa xaqirinin. Maxay hatay idinkuna aad noqotaan kuwii berito eeg. Adduunyadu waxa weeyaan waa waari maysido, waxa kaa haro waa jaranjaro, waa step by step, waa la isdhaafaya, generation by generation ayuu ku wareejinayaa dalka. U ogolaada in aad walaalayaal wanaaggii dadkiinii hore iyo qiimahoodii aad qortaan oo aad maxay tahay ku qiimaysaan oo ku qadarisaan, idinkoon siinaynin oo lacag siinaynin oo wanaag kala siinaynin. Xataa uma quurtaan thank you, thank you xataa uma quurtaan. Xataa maanta SYL iyo dadkii ugu dambeeyey, dadkii ugu dambeeyey adduunyadu hadda maanta hadday helaan, maalin dhawood waxay heleen Maraykanku nin ku jiri jiray ciidamadii Vietnam ayay waxay ka heleen meeluu ku jiray oo home care. Home care waa meesha oo maxay tahay dadka waaweyn lagu dhaqaaleeyo ah bay ka heleen. Ninkii way la carareen. Haddaad aragteen dadkiina qurbaha joogana waad aragteen oo seenaankaa ka daawateen. Ninkii bay la carareen, ninkii bay qaateen, buug bay ka qoreen. Waa nin usoo dagaalamay Vietnam dagaalkii ku jiray. Ayayba ogeenba inuu yahay, sawiradiisi bay heleen, waa raadiyeen, waxay ogaadeen inuu ku jiro meel halkaana. Waa ugu tageen meeshii, taariikhdiisii bay qoreen, buug bay ka qoreen, waxay raadiyeen dadkii saaxiibka la ahaa. Bal fiiriya, dadkii saaxiibka la ahaa bay raadiyeen. Dadkiiba waxay soo heleen nin asaga best friendkiisa ahaa oo sawiradii lala soo saarayo oo asagina meel kale ku jiray heleen. Labadoodii bay isu geeyeen. Labadoodii waa niman ay isugu dambeysay 50 sano ka hor ayay isu geeyeen. Mid baa marka waxaa la dhahay almost waa sakaraad, wuu dhimanayaa. Kii waxay u suurtageliyeen inuu arko 40 sano ka dambo iyo 50 sano ka dambo inuu arko saaxiibkiis ayay u suurtageliyeen. Waxay garab istaageen oo tuseen inay dhaheen maxay tahay ninkii dhammaa oo Vietnam ciidankaa watay oo sharafta lahaa saaxiibkiisna waan tusnay. CNN iyo meel walbana waa ka soo daayeen, buugna waa ka qoreen. Annagana waxaan dhahnaa haddii maanta la dhaho Xasan Cismaan Geedi Raage, waxaan leenahay ree hebel uu ahaa, iga qari, iga qari, iga qari, Reer hebel u ahaaye. Haddaan dhahno Dhagax Tuur, waxaa leeyahay iga qar, reer hebel u ahaaye. Haddaan dhahno Axmed Gurey oo la ogyahay taariikhdiisa, reer hebel buu ahaaye, muxuu ahaa kaasi? War dadkeeni Soomaaliyeed innaga keliya, dadkii keliya ma dhimanin, kulli waan gadoonnay. Qoomiyad baa gadoontay adduunkaa mar gadoomaya. Haddaa maqasheen Soomaaliya, innagaa gadownay, waan gadoonnay. Ma isdaba qabanaa? War ma isdaba qabanaa? War ma isdaba qabanaa Soomaaliyey? Waan gadoonnay oo innaga sharaf isuma ogolin, oo wanaag iskuma ogolin, oo dhul isuma ogolin, oo ciid iskuma ogolin, oo calan iskuma ogolin, oo xaasidnimada iyo Ilaahay wuxuu diiday oo dhan tif, oo maxay haytay xaasidnimo nacayb ah ayaa inaga wada buuxda. Aan isdaahirino walaalayaal, aan isdaahirino, aan ciideena iyo calankeena isu daahirino, aan ummadeenna darteed isu daahirino, aan jahlinimada iska daahirino, aan Soomaalinimo isu daahirino, aan Soomaalinimo isku daahirino. Abti Aadan, hal mar message kale iisoo qor, raali noqoyaa, sorry. Mar haddaan hadal bilaabo dee waa kaasoo dhadhadhadhaadaasaan hayaaye. Aan Soomaalinimo isu maxay hayta walaalayaal, aan isku daahirino. Inaan isdaahirinaa nagu waajibta wallahi. Waa inaan isdaahirinaa Soomaaliyeed, waa inaan Soomaalinimo isku daahirinaa, waa in aan Soomaalinimo isku daahirinaa, waa in aan Soomaalinimo isku daahirinaa, ya waa inaan Soomaalinimo isku daahirinaa, waa inaan dalkeena u istaagnaa, waa inaan habeen iyo maalin hambalya dhahnaa prime ministerkeena iyo madaxweynaheena iyo wasiirkeena maaliyadda iyo dhammaan inta wanaagga wada iyo dhammaan maxay haytay walaalaha Soomaaliya, safiirada dhammaantood waa inaan dhahnaa, dhammaantood waa inaan dhahnaa. Safiirka joogay maanta oo soo dhaweeyey dadka oo ku sugnaa meesha madaxweynaha joogay, safiira abaalkiisa gudi karna ma aha. Safiir inaga mudan inaan taallo u dhisno waay. Waa ninka nimankii xabsiga ku jiray oo dhan soo aruuriyey, waa ninka safiirka meel walba ugu tagay dadkii ku xaraysnaa, maxay haytay magafe, waa ninka meel kasta xabsi kasta galay, waa ninka u hiiliyey dhalinyaradii Soomaaliyeed ee xabsiyada ka buuxday. Safiiradu waa safiiray kala yihiin, laakiin walaalayaal waa lasii kala qiimo badan yahay. Marka mar walba waa inaan ogaanaa oo aanan taariikhda iyo wanaagga qofka Soomaaliyeed ee wanaagga wada waa inaanan wax yar oo ciif ah oo macno lahayn oo laa ba'si ah waa inaanan ku aanan dusha uga marinin. Waa inaanan walaalayaal aanan wanaagii uu qofkaa soo martay taariikhdiisa aan soo baarno. Qofka dhibaato ku jirto ama aan wax ka maqalno, war taariikhdiisa hore muxuu ahaa? War dalkeena caynteen ma usoo qortay? Caynteen dalka ma usoo qabtay? Caynteen dalka ma usoo qabtay? Waa inaan nirahnaa. Ninkii dhalinyaradii Soomaaliyeed ee xabsiyadaad ogeydeen ku jirtay uu halgamay ee kasoo wada saaray wuxuu ahaa ninka maanta maxay ta jooga Geneva, meeshaan maxaa la yidhahdaa, prime ministerkeena khayr kale uu imaaday ninka jooga waay. Marka waa inaan sharafnaa oo qiimeynaa oo dhahnaa Ilaahay ha ku barakeeyo. 2500 oo qof baa timid baa layidhi inay aragto prime ministerka. Imagine, 2500 oo qof ayaa timid inay aragto prime ministerka. 2500 oo qof oo lagu arkaayo hotel oo la kala organize garaynayo, oo Soomaali ahoon isu sugin, oo Soomaali ahoon kala dambaynin, oo Soomaali ahoo qof walbaa raba inuu isku qaado qofka kale. Ninka kale organize garaynayo oo maxay tahay intaa uu hagaajinayo iyo prime ministerkeena intuu kursi ugu fadhiistay yiri kulli waa inaan arkaa, waa inaan thank you dhahnaa, waa inaan thank you dhahnaa. Prime minister intuu fadhiisto dhaho 25,000, 2500 oo qof ayaan mid mid u arkaya iyo laba laba u arkaya. Xasan Khayre ka hor may dhicinin. Waa ogtihiin taariikhda, kulligeenna waan ognahay. Haddaana wax xaqirayno kuwii Ilaahay sheegay aana ahayn oo ummadana xaqira ayaguna isxaqira haddaanan ahayn. Prime minister intuu meel soo istaaga 2500 oo qof mid mid u arkaa iyo laba laba u arkaa oo Xasan Khayre ahayn ma dhicinin. Wiilka safiirka oo meesha joogayna waa ninka intaasoo qof suurtageliyey inuu arko prime ministerka. Waa ninka xabsideeda kasoo guray dhammaan dhalinyaradii Soomaaliyeed ee meel walba ku silicsanayd, hadday tahay meeshii hebelow shiil la dhahaya, hadday tahay meel kulligood wiilash nimanka kasoo guray waay, ninka kasoo guray waay. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa ummadda Soomaaliyeede, big pictureka fiirsha. Waxaad fiirisaan mabda'a aad leedahay, waxaad fiirisaa rajada weyn oo aad ka qabto Soomaalinimada iyo dalkaaga iyo dadkaaga, waxaad fiirisaa maxay hayta qiimaha iyo sharafta waa inaad ilaalisaa, waa inaad taa ka fikirtaa marka aad wax yar intaadan arkin ka hor. Waa u mahad celinaynaa prime ministerkeena, waa u mahad celinaynaa. Ilaahay ha sharfo sida uu u sharfay 25,000 iyo 2500 oo qof siduu u sharfay. Ilaahay subxaana wa tacaala asagana waxaan uga baryaynaa adduun iyo aakhiraba Ilaahay inuu sharfo ayaan ka baryaynaa. Ilaahay taasaan ka baryaynaa. Dad dhalinyarada tagtay meesha tagtay, qof prime minister wax ka rabay male, qof raadinaya inuu kursi helo male, qof maxay tahay, qof walba waxaa ka dheganayd Xasan Sheekh, maxay ahayd, Xasan Khayre hagsi, Xasan Khayre sawir la gal, Xasan Khayre tus inaa garabkiisa tahay.
Ayaa mid walba niyadiisa ku jirtay, mid kasta niyadiisa taasaa ku jirtay. Siday aniga ugu jirta niyadeyda ugu jirta ayay iyagana ugu jirtay. Sida dhammaantayda Midnimo Qaran iyo tiimkeena habeen iyo maalin taagan oo dalkooda iyo dadkooda u taagan ay ugu jirtay ayay ugu jirtay. Marka walaalayaal, ummadda Soomaaliyeeday, wanaagga gudbiya oo khayrka gudbiya oo dadkiina markii wanaaggaas oo kale amaqtaan thank you ku dhahaa. Oo markaad prime ministerkiina oo 2500 kursi intuu ku fadhiistay 2500 oo qof arkay oo u arkay, because dibadahay ku nool yihiin, jaceelay u qabaan bay usoo kala yaaceen, jaceelay u qabaan bay line usoo galeen, ku arkay, waa inaan alxamdulilah dhahno, because rajo fiican baa inoo soo socotaa, because aragtidii ummadda Soomaaliyeed tartiib tartiib bay isu soo bedelaysaa oo meel fiican ayay ku socotaa, because qof dhan oo maxay tahay well known ah oo qiimo leh oo sumcad ku leh ummadiisa, qofna horta mid baa idiin sheegaya Soomaaliyeed, qof aan ummadiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa sumcad ku lahayn sumcad ma yeesho. Qofku waa inuu sida uu dalkiisa iyo dadkiisa iyo ummadiisa sumcad fiican ugu dhex lahaan lahaa, waa inuu habeen iyo maalin u shaqaystaa, waa inuu habeen iyo maalin u shaqaystaa, waa inaad full time u shaqaysataa sidaad ummadaada sumcad fiican ugu dhex lahaan lahayd, sidaad bulshadaada sumcad fiican ugu dhex lahaan lahayd, sidaad maxay ahayd dalkaaga sumcad fiican ugu lahaan lahayd. Waa inaan kulligeen u shaqaysanaa una istaagnaa. Waa inay fanaaniintu u shaqaystaan siday dalkooda sumcad fiican ugu lahaan lahaayeen, because Siciid wiilkaas oo hadda aan heestiisa idiin soo daynaya iyo fanaaniin badan kala jecli, waayo wiilkaasina waa i taabtay. Walaalaha Soomaaliyeed oo kale fanaaniinta aan qaarkood weli ima taabanin. Siciid Wenkey suu ii taabtay, hooyadiibuu ka heesay, dalkiibuu ka heesay oo dhowr mar ah. Dhagaysta heesihiisa, wallaahi waad ka helaysaan, wallaahi waad ka helaysaan. Habeenkii marmar qaarkood markaan dhagaysto, marna waa ooyaa, marna waxaan ka fekeraa macnaha heestiisa ayaan ka fekeraa iyo wordskiisa ayaan ka fekeraa. Walaalayaal, qofka sumcadda kule bulshadow, mar walba ku talagal inaad dalkaagina sumcad kulahaatid, dadkaagana sumcad kulahaatid. Waa inaad isku wadaa dhinaca walba, waa inaad isku wadaa, waa inaad isku wadaa jaceylka wadaninimadaada, ixtiraamkii dadkaaga, ixtiraamkii madaxdaada, ixtiraamkii maxay ta ciidaada, ixtiraamkii bulshadaada oo kugu xiran. Waxa dhan waa inaad isku wadaa. Waa inaan iska ilaalinaa waxyaaba yar yar ah oo negative ah oo laciifa oo inoo keeni kara dhibaato weyn oo ina fogeyn kara oo meel fiican anagoo halgamaa ahayn oo wanaag weligan jeclayn, wax yar ayaa jaranjarta kaa tuuri kara. Marka waxyaabahaas yarka oo laciifka waa inaan iska ilaalinaa dhammaan. Anigu waxaan la hadlayaa Soomaali oo dhan, walaalayaal, waa inaan iska ilaalinaa. Waa inaan always ahaanaa humble, qadarin iyo sharaf qof walaalkooda oo wanaag geystay waa inaan dhahnaa thank you. Soomaaliya waxaa li thank you maba ku taalaba, buugga dhanba kuma taalaa layidhi. Aylaboorka kan taagan thank you haddaad tirahdo waa kaa dhaqaaqaya. Kan oo maxay tahay diyaaradda kula wada haddaa thank you so much, alxamdulilah aad tirahdo waa kaa dhaqaaqaya. Waa mahadsan tahaydii ayaan inaga nagaba maqanba inoogu taala buugga. Marka waa mahadsan tahayda waa inaan xoog isku barnaa walaalo, waa inaan xoog isku barnaa walaalayaal, waa inaan walaalkeena noo halgamay dhahnaa, waa inaan dhahnaa maxay hatay walaalka niyadiisa aan ognahay inuu wanaag jecel yahay, waa inaan dhahnaa thank you, waa inaan dhahnaa kan aan noo halgamayo habeen ha please soo wicina intaan ku jiro walaalayaal. Kan noo halgamaayo walaalayaal waa inaan dhahnaa maxay tahay walaal khayr Allah kusiiyo. Madaxweynaheena iyo prime ministerkeena iyo dhammaan wanaagga baarlamaanka kuwa ku jira oo wanaagga jecel iyo maxay tahay dib u dejinta dalkii Soomaaliya, kulligood waa inaan thank you dhahnaa. Kuwa maxay haytay xataa inaga hadlaysan ee mataqaanaa maskaxda yar ee caqliga yar ee meel fog aan maskaxdooda u soconin xataa Ilaahu noo soo hadeey waa inaan dhahnaa. Rabbi raxmaanku noo soo hadeey waa inaan dhahnaa, waayo Ilaahay baa wax hadeeya. Qalbigooda Ilaahayow soo jeedi oo dalkooda iyo dadkooda tus waa inaan dhahnaa. Marka Soomaaliyay, barnaamijkayga maanta inta badan wuxuu ku saabsan yahay inaan thank you dhahno, inaan thank you isbarno, inaanan noqonin qoomiyad loo waa ujeedaa life inaa ahay, please life ahay hay soo wicinina. Aanu istaagna marka dalkeena iyo dadkeena, ciideena iyo calankeena. Ummadda Soomaaliyeed ee walaalayaal, dhammaantiin aanu istaagno wanaagga dalkeena. Dalkeena innaga unbaa hagaajisan karnaa, innaga unbaa wanaajin karnaa, innaga unbaa maxay tahay dibudhus ku samayn karnaa, innaga unbaa qabyaalada iskala dagaalami karnaa, innaga unbaa waxaan shala halaynay ee baabi'inay hagaajin karnaa. Marka ummadda Soomaaliyeed ee insha Allah kulligeen aanu diyaar garowno walaalayaal. Taa dhammaantiinna meel kastoo aad joogtaan waa in salaamaynaa. Waxa yar biyaa cabayaas, heestii baan kugu celinaya, heesta aad baan uga helay, bal ila dhegaysta idinkuna. Dhalinyarada Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed oo dibadaha deganow, isu diyaariya dalkiina inaad ku noqotaan oo wax ka qabataan oo dadkiina aa wacyigelisaan oo wanaagga aad tustaan oo adduunyada waxaa kasoo barateen dalkiina u celisaan insha Allah bismillahi kariim.
Toosa dhidibkii xargaha goosta, dhiidhiyay sidii goosha, sidii galowga dhiilooda, dhacaadiidku waa daale, dhawrtada ka weynaada, muruqiina dheefaysta, kiina maaraysta, dhambaalkaygu waa baaqe, Dheeftiisu waa guule.
Muruqiina dheefaysta, Dhambaalkaygu waa baaq.
Sheegtay kumayaal sare u dhaafay California, Dayton, Minnesota soo
Minnesota soo dhaafa. Maxamed Dhaqane, adaa lagula hadlaaya ee boos.
Nabad dhalatay weeyaan.
Nabad dhalatay weeyaan.
Idinkoo dhabibyaysan.
Idinkoo dhabiyaysan.
Dhumuciyo lixaad sheegtay.
Dhumuciyo lixaad sheegtay, aqoontiina waa Maxamed Dhaqano.
California, Dayton,
Minnesota soo dhaafa. Ani waa ii xirxiran yihiin boorsooyinku.
Dhan kastaba ka soo duula, Ingiriiska sii dhaafa, dhadadayo cayaanta daruura ku soo dhuunta, dhoolkiyo hilaaciisa, dhaqashiyo aqoontiina bad ka soo dhigo keena.
Dadka soo dhigo keena.
Dhan kastaba ka soo duula, Ingiriiska sii dhaafa, dhadadayo caryaanta daruura ku soo dhuunta, dhoolkiyo hilaaciisa, dhaqashiyo aqoontiina bad ka soo dhigo keena.
Dhoolkii hilaaciisa, Dadka soo dhigoo keena. Waa dadkii madaxdii Soomaaliya ayaa tihiin, dhalinyarada Soomaaliyeed oo dibadda wax ku baratayo.
Si waliba sii dhaanteeye.
Si walba sibay dhaantaa. Ilaa waad u dhalateene.
Dhaxalkiini baa
Dhaxalkiinnii baa yaalay kii awowgii.
Hooyo soo aada.
Dhulka hooyo soo aada.
Dhaleecada ka jira beesha.
Ha.
Hoy dhalinyaroy, dhalinyaroy, toosa, si waliba sii dhaanteeye, ilaa waad u dhalateene, dhaxalkiini baa yaal.
Dhaxalkiinnii baa yaalo.
Dhulka hooyo soo aada, dhaleecada ka jira beesha.
Ha ha. Ilaahay ha barakeeyo fanaankaas, aad iyo aad baan ugu tahaniyeynayaa.
Guy thinks he could bring Cobra Kai back to the valley?
Maasha Allah. Waa heestii madaxweynaha u qaaday heestana.
Madaxweynaha dalkaygo, madaxweynihii dadkaygo, madaxweynaha dayarto, madaxweynihii danyarto, Madaxweyne Farmaajo, hambalyo.
Madaxweynihii danyarto. Mudane
Madaxweyne Farmaajo, hambalyo. Madaxweynaha dalkaygo, madaxweynihii dadkaygo, madaxweynaha danyarto, madaxweynihii danyarto, mudane madaxweyne Farmaajo, hambalyo. Mudane madaxweyne Farmaajo, hambalyo. Madaxweynahan dareenkiyo xaqsoorka aan ku doorto, madaxweynahan damiirkiyo dareenka fog aan ku raaco, madaxweynigii dastuurko, mudane madaxweyne Farmaajo, hambalyo. Mudane madaxweyne Farmaajo, hambalyo. Madaxweynahan daryeelkiyo xaqsoorka aan ku doorto, madaxweynahan damiirkiyo dareenka fog aan ku raaco.
Dareenka fog aan ku raacay, wallaahi inaana wax kale ku raacin.
Mudane madaxweyne Farmaajo, hambalyo. Mudane madaxweyne Farmaajo, hambalyo. Shalay waxaan dalbayay, maanta aanu doortay, beritana u duuban. Mudane madaxweyne Farmaajo, hambalyo.
Mudane madaxweyne Farmaajo, hambalyo. Shalay.
Hambalyaan leenahay dowladeena sharafta leh, hambalyaan leenahay prime ministerkeena, hambalyaan leenahay dhammaan inta wanaaga u istaagan ee Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, hambalyaan leeyahay dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed, activistayaasha Soomaaliyeed kulligood meel kastoo ay ku nool yihiin iyo meel kastoo ay joogaan. Qof kasta oo dhalinyarada Soomaaliyeed oo maxay ta u istaagay inuu dalkiisa u hiiliyo, inuu afkiisa ugu hiiliyo, inuu u halgamo, inuu dowladda derbi adag u noqdo, inuu dowladdiisa ilaaliyo, inuu maxay hayto noqdo asagu miidiyihii ka jawaabi lahayd dalkiisa, u jawaabi lahayd, ka jawaabi lahayd dalkiisa inuu noqdo. Kulligiin waxaa tihiin, waad nala dhalateen kulligiin. Haddaan nahay bahda Midnimo Qaran, beerkayagaa tihiin kulligiin. Haddaan nahay bahda Midnimo Qaran, garabkiinaan nahay kulligeen. Waxaan nahay hal aragti iyo hal aragti. Inta aragtida yaroo dhow iskale, inta aragtida aan fogeyn, inta ujeedo gaaban leh, inta maxay ta waxaas dhan waa iska yaacayaan, waa iska harayaan, meel ma gaaraan. Waa ogahay aniga taa, meelba ma gaaraanba. Laakiin runta aslka asalka wadaniyiintii Soomaaliyeed iyo dheemankii Soomaaliyeed, ummadii Soomaaliyeed oo qiimaha lahayd ayay kasoo dhex baxday. Because hadda waxaan ogahay habeen iyo maalin gabaraan la hadla, hal gabar oo aan la hadlay 2 sano ka hor oo weli sideedii ah, oo hal maalin aynay iska bedelin aragtida Soomaalida oo ay ka leedahay, aragtida fog oo ay eegayso, waxa ay u socoto, mabda'eeda adag, hal maalin aan iska bedelin baan aqaanaa. Wiilal dhalinyaro Soomaaliyeed oo saasaan aqaanaa. Maxay tahay, waxaan aqaanaa kuwa habeen iyo maalin wixii ay jeclaayeen weli u muuqdaan oo weli raadinaya. Marka insha Allah bilmillaahi kariim guul ayaa la gaarayaa. Wanaag walbana waxaa ka soo baxaya wanaag, sharaf baa ka dhalanaysa. Xataa haddii maahite dadkii oo xoogaa yar waxaa inagu yar oo inaga haddaan Soomaali nahay meel kastoo aan joogno, xataa maaha dalkii keli ah. Bal u fiirso Soomaalida qurbaha joogto, dulqaad ma qabno, sabirkii Ilaahayna faray oo na yiri sabra ma qabno. Waxaan rabnaa one day inaan dharagno oo isla markii cirka gaarno oo isla markii bug oo bum. Ilmo yar oo dhashay caawa dhashay, markuu dhasho ka dambeeto isla markii ma socdo. Waa inuu cagaha maxay tahay gurguurad bilaabaa. Waa in horta marka hore cunto la siiyaa, caano la siiyaa. Waa in cuntada 3 bilood markuu gaaro loo bilaabaa. Waa inuu gurguuradka 3 bilood, 4 bilood uu ku bilaabaa. Waa inuu ka dambe sanad dhan meelaha is istaagiyo ku jiraa. Waa inuu markaa ka dambe uu socdaa. Waa inuu markaa ka dambe noloshii kaloo koridda ahayd haddana marba mar step by step sii koraa. Laakiin Soomaalidu waxaas oo dhan ma sugaan. Waxay rabaan caawa wiilkii dhashaa, gabadhii dhalata caawa inay beri socoto. Caawa hadday dhalato inay beri socotay rabaan. Muxuu qabtay aa la leeyahay, maxaa qabtay? Annagaan oo dhan oo maxay tahay annagaan aan dowladda ahayn Soomaaliya, bal horta taa ogaada, annaga aan dowladda ahayn oo u taagan ummadda Soomaaliyeed inaan baraarujino ayaa nala dhahaa maxaa qabateen. Annaga iskii aan wax u qabso u taagan ayaa waxaa nala dhahaa maxaa qabateen. Annaga u taagan maxay haytay volunteerly baraarujinta ummadda Soomaaliyeed iyo jacaylka wadaninimo iyo ciideena iyo calankeeni ayaa waxaa nala dhahaa maxaad qabateen, waxba waad qaban weydeen. Dee waa inaad maxay tahay waxaa rabtaan aad noqotaan, waa inaad agency noqotaan, waa inaad noqotaan maxay tahay NGO, waa inaad noqotaan qole lacag raadisa, waa inaad waxaas oo idea ah oo xun oo badan ayaa dadkeena ka buuxa. Waxaa ka buuxa wax badan oo ay kugu niyad jebinayaan. Waxaa ka buuxa wax badan oo dowladda lagu niyad jebinayo. Waxaa ka buuxa wax badan oo ummadii Soomaaliyeed qofkii indhaha soo qaadaba zam lagu siinayo. Laakiin ka baxanay taa, insha Allah wanaaggaa badanayo, insha Allah guushaa badanayso. Marka qof walbaa Soomaaliyeed wiilkiisa yarka ardayga ah oo iskuulka ku jira wanaagga uu ka dhex sameeyo iskuulka dhexdiisa, kan yarka 10 jirka ah wanaagiisa banaanka usoo dhigo ee uu dhaho alla ilahay wiilka yarka ha lagu daydo. Markuu kan ku xigaa uu saasoo kale dhaho alla ilahay adna wiilkii oo kale noqo oo wanaag samee. Markuu kan kusii xigaa dhaho alla ilahay wiilkii ugu horreeyay kii ku horreeyba labadaba adigu ka qaad. Guusha adduunku dadka say ku gaareen waa saa walaalayaal. Guusha adduunku siday dadku ku gaareen waa taa. Ma ahan halyeygaaga inaad inkirtid, ma ahan halyeygaaga inaad maxay tahay tiraahid maya waxba ma qabanin, ma ahan inaad bahadisho si aad adigu meel u gaarto adiga dantaada gooniga ah. Adduunku waxay meel ku gaareen inay qiimeeyaan qofba qof si uu qofka kalena ugu daydo. Iskuulkaas yarkaa maanteeto gabadheed yartaa oo 7 bilood 7 sano jirta maalindheed waxaa lasoo siiyey certificate, waxaa lasoo siiyey qalimaan, waxaa lasoo siiyey bahalkii, waxaa la yidhi waxay noqotay student of the month, student of the month bay noqotay. Waxaas loo sameynaya ilmaha kale inay ku daydaan oo dadka kale ku daydaan oo dalku ilmuhu meeshaa guul ku gaaraan oo dadaalaan ayay ku gaarayaan. Marka insha Allah dadka Soomaaliyeedow walaalayaal, barta inaad thank you isdhahdaan, barta inaadna isxaqirinin, barta inaad xaasimadu wax xuntahay oo godheer kugu ridayso. Qofka xaasidkaa isaga ayaa ma aflaxo, isaga ayay ku noqonaysaa. Barta in aan mar walba wanaagga ku farxano oo wanaagga gudbino oo wanaagga sheegno oo wanaagga taakulayno oo wanaagga aanan because qofkaasa qabiilkaasa ama qofkaasaadan maxay tahay ku ra'yi ahayn.
Weligaa ha samaynin. Qofkaa ku ra'yi matid inaad qofkaas islaamka ah oo wanaagga iyo sharafta wada oo laakiin adiga kaa ra'yi dugan inaad daciif ka dhigto, dhulka geliso, because adaa adan ku ra'yi ahayn, ha samaynin. War qofkan walaalkii, maasha Allah, he's doing great, wax fiican buu wadaa, aad iyo aad. Wax yar un baan halkaa ku kala duwannahay, wax yar un baan halkaa ku kala duwannahay. Waayo dadku Ilaahay baana wada abuurtay. Dadkoo dhan, adiga iyo cunugaa dhashay, adiga kaa dhashay iyo adigu isku aragti ma noqonaysaan. Kan adiga aad dhashay, Soomaaliyey, intiina wax dhasho ilmo waaweyn lahow, kan adiga aad dhashay iyo cunugaaga isku aragti ma tihin, adiga iyo cunugaaga isku aragti ma tihin, isku si waxuma arkaysaan. Marka sidaad uga expect garaynaysaa qof walba Soomaaliyeed inaad isku si wax u aragtaan oo kulligiin isku mid u noqotaan? Sidaa darteed waa inaan ogolaano inaan ma taqaannaa meel dhexe aan compromise ku samayno oo meel dhexe aan isugu nimaano. Waa inaan ogolaano, waa inaan dhahaa walaalkey, ani asaga we are both activistaan nahay, laakiin little bit xaggaasaan ku kala duwannahay, laakiin taageeradiisaan ahay, wanaag badan oo aan jeclahay ayuu dadka u gudbiyaa. Marka hal wax oo aniga aan ku diidanahay kuma xaqiri karo. Waa inaan saa dhahaa. Maanta meeshuu iiga duwan yahay, iigaga fiican yahay walaalkay Duqbilow, waa inaan sheegaa, iyo walaalkay Boodhari meesha iigaga fiican yahay inaan dhaho, "Oh my God, they are great." Aniga waa ayaga camal inaanba noqdaanba ku rajo leeyahay. Inta laakiin dadkeena Soomaaliyeed kulligood isxasdaayaan oo isxumaynayaan oo isriixayaan oo iswaxaynayaan. Bal u fiirsada, fanaaniintu waa isriixayaan, wadaadadu waa isriixayaan, maxay taheen, abwaanadu waa isriixayaan, activistaha laftirkiisa dhexdooda xaalkooda Allaa og. Marka isku ogolaada wax oo istaageera, oo weliba waxaad ogaataan activistuhu inay ayagu hal ay hadday mabda wada aaminsan yihiin oo activistuhu una business ahayn oo qofka business u soo gelinin. Activista waxay u jeedaan hal picture, waxay u arkaan hal wax, waxay u dagaalamayaan waa Soomaalinimo, waxay raadinayaan waa Soomaalinimo. Marka waa inay isku faanaan, waa inay isgarab siiyaan, waa inay is ixtiraamaan. Ma aha inay isbahdilaan, ma aha inay iscaayaan, ma aha inay waa inay ayagu isku fiiri, isku maxay tahay xirnaadaan, oo ayagu xataa haddayna is aqoon oo relationship lahayn, haddana markaanan aqoon qofka walaalkay aana aqoonin oo aanan relationship oo gooniya lahayn, laakiin haddana waxaan arkaya wanaagu gudbinayo, waa inaan taa taageeraa, waa inaan taa idhaahdaa, "Great, maasha Allah, they doing great." Qofkaas waaba qofka aan ka ilaalsanayo mediaha, because asaguna waa activist. Walaalayaal, taa isku ogolaada Soomaaliyeed. Ogaada wanaagga in meel lagu gaaro, waxna uu bedelo, maxay tahay tanasulkana in meel lagu gaaro oo wax bedelo. Annagoo kale idea duwanna kulligeen dad Soomaaliyeed baan nahay, dad wada dhashay baan nahay, dad wada isku al maxay tahay hal meel u socdaan nahay, dad wax wada raadinayaan nahay oo wanaag raadinayo. Marka ogaada in ay wax inoo sii wanaajinayso oo inay ixtiraamayso oo ayna naga dhigaynin inaan nahay dad maxay tahay ayagii isku maxay tahay lid ah. Oo at the same time Ilaahay wuxuu yidhi qofkii oo jizaara de jizaar ma fiicna inaana jizaar ahayn. Qofku markuu jizaar noqdo oo keligiis la dhaho, ani keligay layga hadlo, ani keligay la waxaan, aniga keligay baa waxa markuu dhaho, adduunya aakhira midna ma liibaano. Waa inaan proud ku noqdaa walaashay Bishaar waxay qabanaysa, waa inaan proud ku noqdaa oo aan ku farxaa walaalkay Maxamed Dhaqana wuxuu qabanayo, walaalkay Boos wuxuu qabanayo. Waa inaan ogaadaa la'aantiis Cabdiwahaab Shiil inaana waxba ahayn. Hadda aan idiin sheegaya, annaga program manager aan qabnaa, waa ku jira Cabdiwahaab Shiil baan umalaya, Sacuudiga noo jooga. Walaalkay Cabdiwahaab Shiil last one year iyo something program asagaa run gareeya programkeena dhan. Markaan soo gelayno ama waa u sheegnaa ama yaanan u sheegin, laakiin programkeena dhan asagaa run gareeya. Hal maalin ih iyo ah kama maqal iyo maxay tahay iyo wax tabasho ah. Weligiis ma caajisin, kama caajisin wadanimada. Weli goalkii aan maalintii kow aan ku bartay ayuu weli leeyahay. Marka inaan ku farxo oo proud ku noqdo oo habeenii maalin u duceeyo waxaan ahayn oo aan garan kara ma jirto. Dhalinyarada Soomaaliyeedna kulligood sidaas ayay u badan yihiin. Marka intiina wanaagsan iyo inta activistaha, waxaan idinka codsanayaa inaad proud isku noqotaan, inaadna isxaqiiranin, inaada jisaar noqonin, inaada walaalkaa liidinin, inaad walaalkaa xataa hadduu hadda bilaabay, anuu kuwa hadda bilaabay xataa waan u tagaa oo waan share gareeyaa oo qoraal baan u qoraa oo niyaddaan u dhisaa. Waayo waxaa laga yaabaa hadda brand new inuu yahay, anoo 2 sano ku soo jiray mediaha ma aha. Waxaan tusaa in uu wax wanaagsan ka hadlay. Waxaas waxay tahay ajarna waad ka helaysaa, wanaaggana. Walaalayaal, qofka walaalkaaga oo damiirkiisa iyo dhiiggiisa wanaagu ku jiro kasaan wuu naxaaya, gadaal buu u jabayaa, niyaddii baa ka jabaysa. Marka qofka wanaaga dhiiggiisa wanaagu ku samaysan yahay oo khalad iyo mid iyo laba iyo waxaan macno lahayn haddaad ku aragto, hawha ku soo dhihin, hagaaji, toosi, wax u sheeg. Haddii kalena you did great de, hore u soco dheh. Because at the end qof ku cusbaa baraha miidiyaha, qof kastoo naga mid ah, qofaan soo dhibaatooni ma jiro, qofaan asagoon walwalaay soo geli ma jiro, qof asagoon dhammaystiran maba jiraba. Qof Ilaahay dhammaystira horta adduunka waabad ogtihin maba jiro. Saasay tahayna maalinta maalintaan bilaabay iyo maanta isku mid ma ihi. Qof kastoo dhalinyaro live soo gelayana waa u sheegaa. Anoo gariiraayo gariiraayo oo dhididka madaxa iga bilowda, lugaha iga tagay baan soo galay, laakiin waxbaa damiirkayga ku jiro oo aan jeclaaday inaan gudbiyo.
Waxaan jeclaaday inaan wax bedelo oo aan sameeyo, inaan wax bedeli karna aan sameyno. Qofkii walaalkay ahaa markuu soo galay marka miidihii waa inaan tusaa oo u sheegaa oo baqdintaa waxa waa caadi oo way kaa ba'aysaa. Keep going, wanaaga gudbi, wanaaga dalkeenu u baahan yahay, dadkeenu u baahan yahay, innagu u baahannahay. Aan istaageerno, aan isgarab istaagno, aan iscaawino, aan proud isku noqono, aan kulligeen wanaaga aan wadno ilaa isku meel baan u soconaayo, aan kulligeen isu wada gudbino, aanu ku faraxno. Intaas anigu waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee waddankeena waxa burburiyey waa xaasnimo iyo cadownimo iyo qabyaalad iyo isnacayb. Innagu waa inaan bedelnaa taa. Waxaan ku bedeli karnaa marka ugu horreysaba inaan inagu aanan jisaar isku noqonin, inaan inagu aanan isliidinin, inaan inagu aanan dhihin hebel annaga ka fiican oo miidiyaha ku jiro, hebel kalaa ka fiican, hebel kalaa ka xun. May, because dadka walaalaha ah ee wadaniyiinta ah ee halka arag leh maxay tahay, xataa wax yar xataa ha ku kala duwanaadaan hadday rabaan, laakiin hooyo isku aabbaa dhalay, kulligeen isku hooyo isku aabbaa dhalay. Wax yar waa laga yaabaa haddaan rabno, laakiin waxa yar inaan fiirsho ma aha. Waa inaan fiirshaa main pictureka, waa inaan fiirshaa waxa weyn aan u soconno, waa inaan fiirshaa mabda'eena weyn, waa inaan fiirshaa waxaa dalkeenu u baahan yahay, waa inaan wax walba u samaynaa dalkeeni dartiisa, waa inaan wax walba u samaynaa oo uga tanasulnaa jaceylka aan dalka iyo ciidda iyo aan dalka u qabno. Wax dhagax kuu dhigayo, wax miino ku aasay, wax baal kuu sameeyo, waa maanta walba waxa lagu samaynayo dalkeeni iyo dowladdeeni maalin walba waad aragteen. Taayirka loo dhigayo waa aragteen, jambalka loo tuurayo waa aragteen, waxa lagu samaynayo waa aragteen. Habeen iyo maalinna waa firig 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 ay ku hayaan. Meel kasta haddaan nahay Soomaali, Soomaali ayagii baa is hortaagan, wadaniyiinta ayagii baa is hortaagan, fanaaniinta ayagii baa is waxay tahay, wadaadada ayagii baa is hortaagan. Sheekada aan insha Allah aan ka tanasulno oo aan samayno inay fanaaniintuna isu imaadaan, wadaniyiintu isu imaadaan. Shalay waan ku farxay walaalkay, maxay haytay, wiilkii Stuur iyo fanaankii weynaa oo maxay haytay aan aadka u jeclo, weliba hees calanka uu qaado, oo weliba wiilka xataa heestaa sameeyey aan aqaano. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shalayto miidiyaha in lasoo dhigay ayagoo la heshiisiinayo walaalkeen Cawaale Aadan oo fanaan aad u weyn oo qaali ah, iyo wiilkeena walaalkeen dhalinyarada ahaayee Barbar Ituur. Shalayto miidiyaha lasoo dhigay ayagoo heshiiyey oo iscafiyey oo bisha Ramadaan darteed isu cafiyey. In la heshiiyin waayo maba ahaynba. Marka ugu horeysa fanaan waxaad ogaataa fanaan ama kala horeeya ama kala dambeeya, laakiin hal mabda' baad leedihiin. Waxaad tihiin fanaaniin, waxaad tihiin bulshada qaybaad kaga jirtaan, waxaad gudbisaan suugaantii Soomaaliyeed, waxaad gudbisaan wanaaggii Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee bulshada qayb weyn ayaad ku leedihiin. Marka wanaag istaakuleeya oo isgarab gala oo maxay tahay is ixtiraama oo noqda kuwa ayaga dhan isla shaqaynaya oo isla shaqaynaya, kuwa ayaga dhan iscayrsanaya, isxuminayo, isxumaynayo. Wadankeena markuu soo burburaya fanaanin saasa isku noqdeen baa layidhi, wadankii dhan ayna destroy gareeya. Markaa joojiya sheekada insha Allah, dalkiinana u hiiliya oo heesihiina iyo wixiina ha u bataan inaad dalkiina ku nabadaynaysaan oo ku hagaajinaysaan insha Allah. Waana farnay. Marka waxaan dhammaan uma dhalinyaro Soomaaliyeed, ama activist ha ahaataan ama fanaan ha ahaataan ama wadaada ha ahaataan ama meel kastoo bulshada aad wanaag kaga jirtay, walaalayaal heshiiya, heshiiya oo maxay tahay iswada garab isiiya oo is ixtiraama oo maxay tahay qof walba oo qofka kale markaad ka maqan tahay tus inaad tahay inuu yahay garabkaagii oo uu yahay qofkii maxay tahay media dhinacaa kale kaala soo dagaalamaya oo isku ideada ahaydeen oo isku mabda ahaydeen oo isku aragtida fog ahaydeen insha Allah. Dhammaantiin walaalayaal waxaan idinkaga tegayaa ummadda Soomaaliyeed ay khayr iyo barwaaqo. Dalkeenna Ilaahay Soomaaliya ha hagaajiyo, Ilaahay ummaddeena ha hagaajiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay noo dambi dhaafo dhammaanteen. Ilaahay inuu noo dambi dhaafo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Ilaahay inuu inta maxay tahay wanaagsanna noo soo hadeeyo dadkeena waa kama maarano. Inta hagaagsanna Ilaahay inuu noo hagaajiyo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Dowladeennana Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay uuna dhib tusinin, ayagana Ilaahay inuu xaqa tuso oo ay dalkooda xaqa sida ah ay siday ugu istaageen ay ku wadaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa Soomaali Ilaahay dhibtooda inuu ka ilaaliyo oo Ilaahay hore baan u dhahay aniga Ilaahayow Khayre iyo waxaan kula hoos galay iyo Farmaajo, Ilaahayow Khayre iyo Farmaajo aan kula hoos galay, Ilaahayow Soomaali ka ilaali kuwaas, because Soomaalideena dad badan oo xun baa jira. Inkastoo maanta aan soo baraarugno oo fiicannahay, inta khayr kale Ilaahay hana waafajiyo, Ilaahayna dalka ha inoo hagaajiyo. Ummadiihay Soomaaliyeed nabad iyo barwaaqaan idinkaga tegayaa. Walaashin Midnimo waaye insha Allah. Cafwan idinkana haddaan waxa khalada ku hadlay isoo cafiya. Dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa dalkaygaan jeclahay, ciideedaan jeclahay. Haddaan midnimo qarannahay waxaan u taagannahay ciidda calanka dadka iyo dalka. Waxaan raadinayna waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed oo midowda. Waxaan raadinayna waxa weeyaan in ummaddii mugdiga ka baxaan. Waxaan raadinayna waxay tahay dalkeena iyo dadkeena. Marka insha Allah walaalayaal waxaan kaga tegayaa barwaaqo iyo bashbash iyo Maki Xaaji Banaadir, my friend Maki Xaaji Banaadir, nin yaqaan baa yaqaano.
Soomaali jacaylka khafuu ku sareeyo, siyaasi dadkiisa samaynka la wadaagay, samata bixintooda Alla u tala saartay,
Ahe, sabanka la wadaagay, Alla u tala saartay.
Maatida gacan siiye, sabool u gargaare, Wadani ku sifoobay.
Sabool u gargaare. Wadani ku sifoobay.
Saaro mudaynu sugeynay.
Muddaynu sugaynay.
Sataliya caana.
Samatiicaana.
Qaba deeqsiya, wadani ku sifoobay intuu kala saaro mudaynu sugeen.
Muddaynu sugaynay. Allaana siiyey. Allaana siiyey. Mawlaana siiyey. Khayre Farmaajo mawlaana siiyey. Allaana siiyey. Waa kaan sugaynay, Mawlaana siiyey. Markii Xaaji Banaadir Ilaahu ku karaamay. Muxuu Soomaali u taagnaa markii Xaaji Banaadir? Maxamedkaan sugayno soo dhawo. Samawada Farmaajo soo dhawo. Samawada Farmaajo soo dhawo. Samawada Khayrow soo dhawo.
Santaada kheer sucdii mubaarak, saatir alaan kugu tuugaynaa, niyad sami baan kuugu duceynaynaa.
Samir baan kuugu duceynaynaa.
Suugaantaan kugu taageeraynaa.
Suugaantaan kugu taageeraynaa buu yidhi, awood kale ma lihin.
Hal abuurkaan kugu saacidaynaa.
Hal abuurkaan kugu saacidaynaynaa. Waa waxaan hadda idiin sheegayo.
Saacadii lagu doortay samataliyow.
Sacaddii lagu doortay samataliyo.
Sakhiri kabiir Soomaali idilkood.
Saqiir iyo kabiir Soomaali idilkood.
Meel kastay ku sugan yihiin way sara kaceen.
Meel kastay ku sugan yihiin way saakaceen.
Farxad bay oo la seexan waayeen.
Oo farxad bay la seexan waayeen.
Saansaan nabadeed baa saameysay.
Askariga midnimo qaran walaalkay Boos, aad baan kuu salaamayaa, soo dhawow.
Sawiradaada ay u siteen rabitaan. Samawada guul bay ku soodinayeen. Soo dhawow Farmaajo bay ku soodinayeen.
Ha, dadkii buu yidhi wax ku ooynayaan, soo dhawow Farmaajo.
Gaalkacyo seven dheer soodintii dhextil.
Reer Gaalkacyo seven dheer soodintii dhextiin.
Waiska sikiyeen, wayse saamaxeen.
Dhallinyaradiyaa daadiyey jidkii, khayru la imaaday.
Waxaa sugan sokayihii iswaayaa.
Sokeeyihiis waayaa isu soo noqday.
Waxaa sugan dadkii kala safnaa baa sabab kala ku heshiiyey samataliyow. Sinani cadaalad baa lagaa sugayaa.
Sinaan iyo cadaalad baa lagaa sugayaa. Dadkeennoo sitaa lagaa sugayaa.
Baa lagaa sugayaa. Saami qaybsi xaqa baa lagaa sugayaa.
Samar qaybsi xaqa ayaa lagaa sugayaa.
Dib u heshiisi sax hoose luug aan lahayn oo Soomaali u dhantaha lagaa sugayaa.
Soomaali u dhantaha lagaa sugayaa. Kanaa gabooyaaya, kanaa jareer weyne ma maqli karo.
Inaad suulisid.
Sax, adaa lagaa sugaya.
Inay dhammaato. Sanduleen inay dhammaato.
Adaa lagaa sugaa.
Ummad siman inaan ahaano.
Adaa lagaa sugaa. Ilaahayow la garab gal, Ilaahayow la garab gal.
Sanduud iyo shilmaad leh, si dhaqsi leh in loo soo.